يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka soo baxnay icraabkii anwaacdiisii iyo calaamaadkiisii iyo calaamaadkaasi waxa weeye meelihii ay degayeen. Marka fasalkii u dambeeyeyna wuxuu iska ahaa waxa weeyaan mulakhas unbuu ahaa, khulaaso baabkeenii hore uu khulaaseynayey oo markuuna lahaa mucrabaadku labay u qeybsamaan, waxa weeyaan wax xarakaad la icraabo iyo wax xuruuf la icraabo. Waa intaynu soo marray unbu uun inoo faahfaahin ama khulaasadii unbay marka ahayd. Waxaynu markaa aynu shalay markaa bilownay alafcaal. Afcaal macnaha waa jamcu ficlin. Waa inaynu soo marnay dee ficilkuna kelimatun dallat calaa macnan fi nafsiha waqtaranat biaxadi alasminati halaathati wadcan. Wa afcaal yacni waa falal, waa jamcu ficlin. Ficilkana waxaynu istilaaxa naxwiinta ku soo marnay inay kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat biaxadi alasminati halaathati, oo markaa waa kelimo macno ku tusaysa nafteeda lana xidhiidhay xiliyadii saddexda ahaa mid ka mid a. Waa yacni dee waana maadi iyo waxa weeyaan iyo mudaari iyo amar. Saa darteed buu dee wuxuu markaa inagu qeybiyey alafcaalu halaathatu maadin wa mudaaricun wa amrun. Maadi iyo mudaaric iyo amar. Waanayna markaa maxaynu nidhi maadi maxaa la ydhaha baynu nidhi? Maa dalla calaa xadathin waqaca fi zamani almaadi, midlu kataba iyo waxa weeyaan dahaba iyo qaama. Mudaaricna marka maxaynu nidhi? Maa yadullu calaa xadathin yaqacu fi zamani alxaadiri aw almustaqbali. Dabcan markaa maadigana calaamaynu u sheegno waxaa lagu garan karaa waa inay taa u taniith, waa inay markaa ay gasho u aqbalo. Mudaaricna waxaynu nidhi waxaa calaama u siiya waxa weeyaan waa inuu siinayo sawfa inuu aqbalo weeye. Wa amrun, amarka maxaynu nidhi maxaa la yidhaha amar? Maa yadullu calaa xadathin yudlabu xusuuluhu fi zamani almustaqbali. Oo markaan adiga qum ku leeyahay kac, dee maad hadda maad kicino waad fadhiday, qum baan ku yidhi. Kadib waxaan doonayaa mustaqbalka hadalkayga wixii ka dambeeya inaad dee qiyaam keento. Isaguna waxana waa yaqbalu ya almukhaataba, oo dee qum dee quumii, idhab idhabii, qul quulii, kulcun ayuha alinsaanu kulii. Waaye wainoo mithaaliya markaa dee daraba wayadribu wadrib. Daraba ficil maadi wa yadrib waa ficil mudaaric, wadribna waa ficil amr. Kadib marka halkan wuxuu ka hadlayaa axkaam alafcaal. Afcaashaasi marka axkaam bay leedahay, aakhirkii sidee baa loo gelaya xarafka u dambeeya? Wuxuu markaa uu sheekhu falmaadi maftuuxu laakhiri abadan. Maadigu waxa weyaan xarafka u dambeeyaa waa la kordhabayaa weligii. Saasay markaa culimada qaarkood ku tegayeen, oo dee kuufiyiinta iyo sheekhan ajnubigeenana saasuu ku tegayaa inuu yahay maftuuxu laakhiri abadan. Waxaanu isaga markaa dee isaga markaa ra'yiga sidaa qaba waxay ay leeyihiin maftuuxu laakhiri abadan taasi waxa weeyaan ama daahir ha noqdo ama muqadar ha noqdo, oo dee daraba iyo qatala iyo dahaba, yani xataa maca waawi aljamaacati waxaa la odhanayaa un markaa la yidhaha alrijaalu qaamuu ama darabuu, wuxuu leeyahay odhanaya mabniyu calaa fatxi muqadarin bay odhanayaan, manaca min duhuuri ishtigaal maxali bixarakati almunaasabati liana alwaaw laa yunaasiba ila damu maa qablaha.
Laakiin basriyiintu marka waxay leeyihiin waxa weeyaan haddii waaw aljaamaca ay la xidhiidho, waxa weeyaan dee waa la gudaya. Haddii waxa weeyaan damiir mutaxariga ula xidhiidho sida taa lfaacil ama na ama nuun niswa, waa la reebaya. Darabtu, darabta, darabti, darabna dumarkii. Dahabna way tegeen dumarkii. Dahabnaa waanu tagnay. Naa lfaacil iyo taa lfaacil iyo nuun niswa naftooda faacila hadday la xidhiidho akhirka ficilka waa la reebaya, mabni cala sukuun baa la odhanaya. Sidaasi ayay marka ay leeyihiin. Halkaasaynu marka waxaynu joognay walamru majzuumun abadan baynu joognay. Amarku weligii waa la jasminayaa, waa la reebayaa. Waaye saasuu markaa sheekhu marka ayuu marka uu ku tegayaa inuu weligii marka uu yahay majzuum au yahay. Amarkan wuxuu leeyahay taabic wuxuu yahay mudaarici, oo iyagu waxay u qabaan kufiyiintu inuu mustaqil ahayn. Litadribtii oo maaragtay laamu amar ahayd umbaa laamkii la gooyey, ta'diina marka iyadana waa la gooyey. Kadib ta'diina marka meesha laga qaaday, hamsa waslin baa la keenay, idrib baa la yidhi. Marka waa sidii marka waxa weeyaan ficilka mudaaric loo jasminayey unbaa isana loo jasminaya, litadrib. Marka isagana waynu shalay soo sheegay sida saxiixa ah waxaa loo mabniyun cala sukuuni. Ficilka amarka waxaa la dhahaa yubnaa calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Amarka waxaa lagu binaynayaa oo macnaha xarafka u dambeeya lala xaalaya calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, mudaariciisa wixii lagu jasmin jiray. Oo amarku dee dahaba yadhabu idhab, mudaaric ayuu ka daba dhacaya. Wixii mudaarica lagu jasmin jiray ayuunbaa lagu jasminaya. Ficilka mudaaric hadduu saxiixul aakhir au yahay, sukuun baa lagu jasminaya. Lam yadrib, lam yadhab, lam yalid walam yuulad, sukuun ayaa lagu jasminaya. Waay, haddii ficilka mudaaric ay la xidhiidho waaw ljamaaca ama yaa lmu'anath almukhaataba ama waxa weeyaan alif tathniya, dee waa afcaal khamsiin weeye. Oo markaa waxaynu nidhi waxaa lagu jasmiyaa afcaal khamsaha, waynagii soo marnay xadfu nuun. Marka amarkuna sidoo kale unbuu noqonayaa. Dee daraba isago lam yadrib mahayn, idrib hadduu saxiixul aakhir yahay. Hadduu muctal aakhir uu yahayna, halka cafwan, xarfu cilaha la goynaya. Oo mudaarica naftiisa marka la jasminayo waynagii soo marnay, waxa weeyaan ama sukuun baa lagu jasmiya ama xadfi. Xadafku waxa weeyaan laba meelood buu galaa: mudaaric muctalul aakhirka ah iyo markuu afcaalu khamsa uu yahay. Waay, iyo lam yakhsha bal walam yakhsha ila Allah, xarfu cilihii baa waynagii shalay soo baabkeena kusoo mithaalinayn. Marka waxay leeyihiin marka amarku kaa unbuu daba socdaayo, haddii au ficilka amarkii au markaa yahay muctalul aakhir, xarafka u dambeeyun baa la goynaya. Waxaa la odhanayaa ikhsha, wadcu, waaye warmi ayaa la odhanaya. Sa mudaaricaba waxa weeyaan muctalul aakhirka ah marka la jasminayo xarfu cilaha la goynaya. Amarkana hadduu muctalul aakhir uu yahay oo macna wowiya alfiya u dambayso, mabniyu waxaa la odhanaya calaa xadfi xarfi lcilati. Haddii marka dee maxaan ku dhahdaa afcaalu khamsihii au daba socdo oo ama ay alif tathniya ama waaw ljamaca ama ya muanatha mukhaataba, yubna calaa xadfi annuun. Quumaa baa la odhanaya labadiina, quumaa waaye, quumuu baa la odhanaya jamcina, quumuu. Gabadhii kale waxaa leeyahay quumii baa la odhanaya. Markaa de wuxuu noqonayaa mabniyu calaa xadfi nuun. Marka wuxuu un daba socdaa baa amarku waxa weeyaan mudaariciisii. Alamru yubna calaa ma yujzamu bihi mudaaricu, fain kana saxiix aakhari mabniyu cala sukuun idrib, wain kana muctal aakhari mabniyun Calaa xadfi xarfi alcilati. Wain kaana mutasilan bihi alif اثnayn oo waaw ljamaca wa yaa lmuanatha mukhaadaba yubna cala xadfi nuun. Quumaa, quumuu, quumii. Maxse sheekhu walamru majzuumun abada. Wuxuu leeyahay marka mudaaric ba hadda ayuu ka hadlaya. Maxaa mudaarica lagu garanaya? Walmudaaricu maxaa la yidhaha? Ma kaana fii awalihi ixda azawaa'id alarbaci yajmacuha qowluka anaytu wa huwa marfuucu abada xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazim. Mudaarica waxaa la yidhaahdaa maa kaana wixii au ahaaday fii awalihi xarafka ugu horeeya ixda zawaa'idi waxyaalaha dheeraadkaa mid ka mida zawaa'iddii alarbaci afar tahay. Yajmacuhaa waxaa kuu kulminaya afartaa zawaa'idda la yidhahdo ama dheeraadka la yidhaahdo qowluka hadalkaagii anaytu aad tidhi. Anaytu xuruuftaasi alhamzatu wannuunu walyaau watta. Mudaaric waxaa la yidhaha xarafka ugu horeeya waxa weeye waa in laga helo zawaaidda. Zawaaid wuxuu ujeedaa waa xuruuf ka dheeraada maadiga, ilaa maadigaa lagu dhawaaqay marka daraba yadrib waaye. Marka maadigii xuruuftii, xuruufta ma xuruuf aan la soconoo dheeraad ka ah ayaa mudaarica awalkiisa la gelinaya, ilan daraba suma yadribu. Waxaana kulmaya anaytu de hamsadii aquumu ana adhabu waan tegaya, ama nuun baxaa lagu bilaabay naquumu ya inaa naxnu nuxyii wa numiit, nuxyii wa numiit yuu Ilaahay yidhi, innaga wax noolayna, innaga wax dilayna. Marka dee hamsada marka lagu bilowdo waxay faa'iideynaysaa litakalum, yani mutakalim qof hadlaya, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado oo qof keliya markaa ah. Aquumu waan kacaya, adhabu waan tegaya, usallii waan tukanaya, ana anigaa tukanaya. Ya waa mutakalim hadlaya oo qof keliya ah. Marka nuuntuna anaytu anay iyana waxay faa'iideysaa waxa weeyaan qof hadlaya laakiin ciid kale ay la jirto. Waxaad leedahay haya naquum, haya nusalli, waynu tukanaynaa, nusalli adaa hadlaya laakiin dadkanaad ayaad u hadlaysaa oo dad dee waa mutakalim macahu gayruhu, dad kala la socda, ma arkaysaa? Aw ilmucadimu nafsah, ama waxay faa'iideynaysaa qof isagu naftiisa weyneynaya. Ya adoo ke waxda naxnu naquumu waa kelida. Ya marka Ilahi le inaa naxnu nuxyii wa numiitu, inaa anagu nuxyi annaga wax noolaynaa, wa numiitu naxnu annagaa wax dilnaa. Ilahay ma cid baa la socota? Ma macahu hayr baynu odhan, ma ilahay cid baa wax la noolaynaysaa? Laa, alixyaa walimaatatu ilahay bay gaar ku tahay, laakiin waa mucadimu nafsahu waqad istaxaqa tacdiim Allahu subxaanahu wa tacaala, dee tacdiim kale waa mutaystay. Ya markaa lama la odhan maayo ilaahye kaloo badan baa jira oo isagoo qur-aanku inaa naxnu nuxyi wa numiit, annagaa wax noolaynayna oo waxna dilayna. Marka dee nuunkaasi waxaa la yidhahdaa wuxuu kaloo faa'iideeya waxa weeyaan mucadimu nafsahu, cid kale lama socoto ama cid baa la sogto inteennan ba marka mid kamid ohanaya waarina kiciya naxnu naquumu, ya waan macallinkii baa yimid, naxnu nadhabu ila almasjid. Marka wuxuu leeyahay mudaaric waxaa la yidhaahdaa awalkiisa xarafka ugu horeeya waa inuu noqdo xuruufta zawaa'idda la yidhahda maadiga dheeraadka ku ahayd mid ka mid ah, alatii yajmacuhaa qowluka anaytu. Anaytu wuxuu jeedaa hamzadii waa mutakalimka keliya, anay nuuntii oo maaragtay iyaduna ama ku hadlayo macahu gayruhu aw ilmucadimu nafsahu. Anay yadiina waxa weeyaan iyaduna waxay faa'iideynaysaa hayb. Oo hayb waxaa loo jeedaa qofaan isagu hadalku ka soo fuulaynin laguna wajahaynin. Muxamadu yaquumu, Yaquumu wuu tegaya, Maxamed yaquumu, yadhabu wuu tegaya. Waay, ama mufrad ha ahaado ama muhana ha ahaado ama jamc ha ahaado. Ya yaquumu almuxamadaani yaquumaani, almuxamaduuna yaquumuuna, waaalibaatu yamtaxina, hablihii yamtaxina, imtixaan bay gelayaan. Marka waa jamc, markaa maxay ah dumara markaa wey. Marka mid kasta ha ahaadee, halkaa dee insha Allahu tacaala kitaabka mutamimka iyo faahfaahinteenu geli doonaa, laakiin waa un fikradu maa idinka siisiinaya. Yani wax ghaayibna waxaa loo jeedaa maaha wax meesha ka maqan looma jeedo, oo iyadu ghaayib bay ay faasa. Marka waxaa loo jeedaa hadalkani kama soo fulayo qof oo mutakalim maaha, kumana wajahno anta taquumu, adaa kacaya markaa kuleeya adaan kugu wajahaya baa loo jeedaa. Isagoo halkan jooga waxaad leeda aynu odhanaynaa oo jalsadeennan isagoo xaadira ayaan waxaan leenahay Muxamadun yaquumu, isagoo inala jooga. Wamaca dalika hayb waxaa hayb loo jeedaa isagoo hadalku kama soo fulayo, isagu ma hadlayo, lagumana wajahayo anta taquumu, adaa waxaa samaynaya ama kacaya lama odhanay. Marka iyaduna hayb bay faa'idaysa. Anaytu waaye taaduna iyaduna khitaab bay faa'iideynaysaa ku hadalka lagu wajahayo, ya mid kaliya ha ahaado ama laba ha ahaado ama jamc ha ahaado. Waaye de waxaan ku leeyahay anta taquumu ya Muxamedu, anta tadhabu ila almasjid, anta tadhabu, antumaa tadhabaani, taquumaani, antum tadhabuun, idinkaa tegaya. Ya tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum, tu'minuuna billahi watujaahiduuna, waa lala hadlay, waa jamc marka wey, oo dee waaw jamc la xidhiyay soo maha. Waay, anti taquumiin, markaa gabadh keli aad la hadlaysan adigaa kacaya. Antum taqumna, dumar yahu idinkaa kacaya. Marka dee waxa weeyaan khitaab. Waxaa kaloo markaa la yidhahda waxa weeyaan taada waxaa kaloo markaa ay iyada qudheeda ay faa'iideysaa muanatha meesha ka maqan, ya yani qof wax dhidigoo meesha ka maqan oo keliya ama lababa. Oo waxaa markaa aan leenahay hindun taquumu, hindun yaquumu la odhan maayo. Heblaayo way tegi doonta haddaan leen ma waxaad odhanaysaa Caaishatu yaquumu maad odhan. Waay, inkastoo yani taas qeyb ay tahay oo marka aan hadalka lagu wajahayn kana soo fulaynin, laakiin marka qeyb loola isticmaali leeyahay heblaaya way tegi doontaa ama labadii hablood baa sidaas ayaa wax sidaa samayn doona, ya dee alhindaani taquumaani baa la odhanaya, wahindun taquumu hiya, ma arkaysaan? Waay, marka tadu marka qaarkood mufrada ghaa'ibo meesha ka maqan oo keliya iyo muhanaa waxa weeyaan laba ahoo ghaa'ibatayni ah, taadu iyadoo markaa way ku dhacdaa. Majmuucada iyo faahfaahinta insha Allahu tacaala kitaabka xigaynu aad ayaynu sheegi doonaa. Dadku dee waa laysku jiraa, waydin sii ogaanuun insha Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay mudaaric waxaa la yidhaahdaa maa kaana fi awali ixda zawaa'id alarbaci. Waliba fida inuu iska daayaa fiicneed bay yidhahdaan. Maa waxa in la yidhaahdo waxa weeyaan maa kaana awaluhu ixda zaa'id alarbac. Xarafka u horreeya waxa weeyaan waa inuu ahaado afartaa xaraf ee zaa'idka ee maadiga ku jirin mid ka mida waa in awalka laga geliyo. Alatii yajmacuhu qowluka anaytu, alhamzatu walnuunu walyaau wataau, mid ka mida waa in xagga hore laga geliyo. Mid kastaana dee waxa macno gaaruu faa'iidayaa jira oo hadduu kaa faa'iideyn waayo aw ficilku si kala noqonayo. Intaa in ka badan waynu iskaga yar tudhaynaa. Wahuwa marfuucun abadan xataa yadkhula caleyhi naasibun aw jaazimun. Wuxuu markaa ka hadlay haddaba mudaarica aakhirkiisa maxaa la xarkeynaya. Mudaaricu waa marfuucun abada, waa la godayaa weligii, ama waxaa la godayaa dee dama daahir ha noqoto ama muqadar ha noqde, calaamadaas wax kasta ahaata lagu rafcinaya. Calaamatu rafci inagii soo marnay soo maa? Calaamatu rafci maynaan soo marin.
Calaamadaas mid kasta ha ahaato ee waa marfuuc xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazim, ilaa uu ka gelayo wax kor dhaba oo nasbiya ama reebo oo jasmiya intuu ka gelayo. Markaa waxaa weeyaan, maxaa markaa caamilkiisu muxuu noqonaya? Maxaa rafcisay markaan idhaahdo yadribu Muxamadu, Muxamed baa ayaa garaacay. Yaqra'u Muxamedun alqur'aan, Muxamed qur-aankii ay qur-aanku aqrisanaya alaana imika. Yaqra'u maxaa goday? Caamil ka horey markaa ma jiro. Waxaa leeyahay marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazimi. Waxaa loo goday wuxuu ka marnaaday wax nasbiya oo kor dhowda iyo wax jasmiya. Idan waxa la caamilkiisu waa macnawi. Caamilka ku camal falaya caamil malfuudahoo lagu dhawaaqay maahe, waa caamil xagga macnaha oo waa tajarudkaasi ou ka dharbeelay naasib iyo jaazim. Caamilkiis waa macnawi baa la sida mubtadaha kale Maxamedun qaayim loo yidhaahdo, isagana waxa caamilkiis waa macnawi, oo macnaa caamil ka horeeyo ama ba baa gashay ama waxaanaa gali leeyahay ma jiro. Wa huwa marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazim. Maxaa mudaarica nasbiya, maxaase jasmiya? Wuxuuna yidhi nawaasib lmudaarici. Fanawaasibu casharatu, nawaasibta mudaarica waxyaalaha nasbiya waxa weeyaan casharatun, 10 weeyi. Wahiya tobankaasi an weeyi, walan weeyi, waidan weeyi, wakay weeyi, walaamu kay weeyi, walaamuljuxuudi weeyi, waxataa weeyaan, waljawaabu bilfaai walwaai waawi weeyi, jawaab fa'i oo lagu jawaabay, wa ow ow waxa weeyi, wa ow weeyi. Waay, wuxuu leeyahay sheekhu nawaasibtu 10 weeyaan: an iyo lan iyo idan iyo kay iyo laamu kay ilaa aakhiri. Markaa tobankaa uu tiriyey, sida markaa waxa uu sheekhu inoogu sheegayo, lacag laga yaaba litaqriibi inuu fahmiga qofka mubtadiga loogu soo dhoweynayo, tobankaasaa naftooda u nasbista oo mudaarica tobankaasi ay xagga hore ka galaan waa la nasbinaya. An oo kale markaa ka soo qaado waay, yuriidu llaahu an yukhafifa cankum, Ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu idinka fudaydiyo, yani axkaamta iyo dee waajibaadka iyo waxaad uun dee qaban kartaan. An yukhafifa, yukhafifu buu ahaa markii hore intaan naasibe jaazim gelin, naasib gelin. An baa xagga hore ka gashay, waa la nasbiyey. Yukhafif ficil mudaaric mansuubun bian wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirih. Waay, an xarfu nasbin wa masdarin baa la dhaha. Waxa weeyaan waa xaraf wax kor dhowda, xarfu masdarina waa la dhaha, waxa ay gasho masder bay ayaa lagu awilaya. Ya yuriid llahu an yukhafifa cankum, ay takhfiif baa marka masderkii khafafa masderkiisiba an wamaa dakhala fi tawiili masdarin baa la odhanayaa. Waxa weeyaan mafcuulu bihi wey. Yuriid llaahu, ilahay wuxuu doonaya an yukhafifa, an wamaa dakhalat fi tawiili masdarin mafcuulu bihi, waayahay, waa takhfiif ah. Wa xarfu nasbin, ficilka weetaa nasbisatay. Wa xarfu masdarin, waxay gasho ficilka waxay gashay masderkiisa ayaa lagu awilaya oo macnaa loo celinaya. Ma arkaysaan? Walan, lan iyada waxaa la xarfu nafyin weeyaan, waa xaraf wax diida oo wax diida oo diida ah, nafyi buu keena, tarku lficil, ficilka markaa way nasbinaysaa. Walan yukhlifa allaahu wacdah, Ilaahay wuxuu ballan qaaday ma daba maro. Waxaa Ilaahay oo ballan qaaday waxaasaan idiin sameeya, idiin qabanaya, Ilahay daba mari maayo. Lakin bini aadamka intuu yidhah waxaan kuu taray buuna ayaan wixii ku yeelay. Walan yukhlifa allaahu, walan yukhlifa, lan xarfu nafyin wa nasbin, ya yukhlifa ficil mudaari mansuubun bilan wacalaamatu nasbi alfatxa. Walan yukhlifa allahu, allahu faacil weeye, wacdana mafcuul weeye. Waaye, marka xarfu nafyin baa la idhahdo waa kaas. Wa qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Wa qaaluu lan nabraxa calayhi calaa cibaadati alcijli, ka tegi mayno, kama tegin. Lan waa diida wey. Waaye, Lan adhaba, anuu tegi maayo, alyowm nafyi waa diidda wey. Marka xaraf markaa wax nasbinay weeyaan. Nafyigeedaasi ma daa'im bay weligii bay tahay mise maaha? Waa mid dawa ma faa'iideynaysa, ina waxa la diidan yihin bay faa'iideynaysa. Wa idan weeyi, idan iyadana ficilka mudaarica way nasbisaa. Idan waxa la xarfu jawaabin wajazaa baa la yidhaha, xarfu jawaabin wajazaa'i. Nin baa wuxuu ku yidhi azuuruka hadan, beri waan ku soo booqanaya. Markaasa idan ukrimaka, idan ukrimaka baad ugu jawaabtay. Abaalmarina way tahayoo dee ziyaaradii iyo ziyaaradaada iyo booqashadaada abaalkaagu waa ikraam inaan ku maamuso weeye, si fiican baan ku martigelinaya, soo dhawow ya. Marka idan waa xarfu jawaabin wa jazaa. Qofkii ku yihi azuuruka hadan, baraan ku soo booqanaya, baad waxaad ugu jawaabaysaa idan ukrimaka. Waay, waana xarfu jazaain, waxaa loogu magacaabay abaalmarin weeye oo ziyaaradii booqashadiisii ikraam baa lagu abaalmarinaya. Marka iyadana ficilka mudaaric way nasbinaysaa, idan ukrimaka. Waay, waxaa kaluu yihi waxaa iyadana ficilka mudaaric nasbiya laamu key, kay, key, keyda nafteed key. Waay, faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha. Faradadnaahu nabiy llaahi Muuse ilaa ummihi, hooyadii baan u soo celinay, kay taqara caynuhaa, si in isheedu u qabowsato, macnaha farxad iyo reyreen ay u hesho. Kay taqara caynuhaa, si indhaheedu marka ay u qabowsadaan. Marka kayda ma arkaysaa kay taqara oo markaa dabcan waana xarfu tacliil weeyaano. Dee maxaan ugu celinaynaa kay taqara caynuhaa? Tacliil iyo cilay faa'iideynaysaa, sababto inay tahay maxay? Indhaheedu qabowsadaan, isheedu. Walaamu kay, waxaa jira laam la ydhaha laamu kay oo kayda la macno ah oo maaragtay dee say tacliil u faa'iidaysay iyana tacliil u faa'iidaysay. Laamu kay baa la ydhaha oo kay bay xagga macnaha, lakiin xarfu tacliilin weeyaan, iyana laamta laamu tacliil baa la ydhaha. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waanzalnaa ilayka adikra ayaanu kuu soo dejinay, waa qur'aanka sharaftale wey. Litubayina linnaasi, sababtaanu kuu soo dejinay waxa weyaan si aad dadka ugu caddayso dee axkaamta iyo dee waxay waajibaadka iyo xaraamta iyo xalaasha u kala caddayso. Litubayina linnaas, laamu kayba likay tubayina bay ka dhiganta, litubayina si aad dadka ugu caddayso. Marka waxaan dariiqadaa uu sheekhu marayaa waxaa la madhaba kuufiyiin weeyaanoo iyagaa naftooda u nasbinaya ayaa hadda dee daahirkiina tusaya sheekhu sa ku tegi wey. Litubayina ficil mudaari mansuubun bilaami kay, ya calaamatu nasbihi waa alfatxatu litubayina. Waay, walaam ljuxuudi baa iyana wuxuu leeyahay ayaa nawaasibtii wax nasbisanaya mudaaric ka mid ah. Laam ljuxuud, laamtii diidada. Juxdiga waxaa la idhahdaa waxa weeyaan qofku isagoo og waxa inuu indhaha iska tiro, laakiin hadda nafyi un baa loo jeeda, mutlaqu nafyi. Laamta laam juxuudka laga diidada faa'iideysa iyaduna ficilka mudaarica waxa weeyaan way nasbinaysaa. Calaamadeeda waxaa la markaa laamu juxuud waa in lagala hormaro kaana oo maal lagu anfiyey, ama waxa weeyaan mudaaric waxa weeyaan lam lagu anfiyey, waa in waxa weeyaan ay ka hormarto laamtaas. Mathalan, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, wamaa kaana allahu ilaahay ma ahaanin liyudiica iimaanakum, iimaankiina mid dayacaya. Marka liyudiica ma arkaysaa laamta waxa laamjuxuud loogu magacaabay nafyi baa xagga hore ka maray, kaano oo maa lagu anfiyey. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum waanta fiihim, wa anta fiihim, adoo la jooga ilahay ma cadaabayo. Wamaa kaana allahu liyucadibahum gaaladii wa anta fiihim, intuu nabiga Maxamed aad joogto ilahay cadaabi maayo. Marka wamaa kaana allahu waxa weeyaan liyucadibahum ama wamaa kaana allahu liyudiica Laamtaa marka liyucadiba, liyudiica, maxaa ka horeeyey? Kaana oo maa lagu anfiyey, kaana oo yani maa naafiya ay gashay baa ka hormaray waaye. Ama waxaa kaloo markaa la yidhahdaa waxa weeye waa in dee yakun mudaaric oo yakun ah oo lam lagu anfiyey waa inay ka hormarto. Lam yakun illaahu liyakfira lahum. Yakuntaa ma arkaysaan? Lam oo naafiya baa xagga hore ka gashay, marka laamtaa ka daba dhacday ee liyakfira lahuma ayaa laamu juxuud lagu magacaabay. Oo markaa waxa weeyaan calaamadeeda waxaa lagu garanaya waxa weeye waa inay ka hormarto maa kaana iyo lam yakun. Kaana maa lagu anfiyey, yani maa kaana ama ow lam yakun, waxaa laga wadaa kaana maa lagu anfiyey ama yakun oo lam lagu anfiyey. Xataa baa markaa ficilka mudaarica ayaa nasbiso, naasibtii ka mid ah xataa waaye, ama tacliiye ha noqoto ama haaye ha noqote. Wasbir xataa yaxkuma allah. Wasbir, sabir nabi Muxamedow, xataa yaxkuma allaahu waa haaye wey, ilaa intii Ilaahay uu xukum soo riday uu xukumay. Xataa yaxkuma allah haaye wey, lilgaayati waaye. Marka waxa weeyaan xataa yaxkuma allaahu, yaxkuma ficil mudaaric mansuub bixataa, markaa siduu wada sheekhu. Waxaa kaloo markaa iyaguna oo nasbiya waljawaabu bilfaai walwaawi ow, jawaab fa iyo wow waxa weeyaan lagu jawaabay. Xoogaa cibaarada qalbiga ku jira waxay ahayd yani fa iyo wow dhacay fii jawaabi nafyin aw alabin, yani jawaab nafyi jawaabtii ama dalab jawaabtii, wowda dhacday ama fada dhacday ee ka daba dhacday waxa weeyaan bacda alabin aw bacda nafyin, waxaa markaa la yidhaahdaa ficilka mudaaric waa la nasbinaya. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, dadka ahlu naarka waxa weeyaan geeri laguma xugmeeyo dhimasho oo fayamuutuu dee fa bisababi dalika yamuutuu. Marka fadaasi waxay ka daba dhacday waxa weya nafyigaasi ka daba dhacday, laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Marka fadu faa sabiya markaa noqota waaye, wowdana iyana waawlmaciy noqotaa. Marka waxa weeye sidaasay waxa weeyaan ay markaa ay noqonaysaa. Dalabkuna dee anwaac buu leeyahay, ilaa sideed nooc buu leeyahay. Waxaa ka mid a maalan amarka oo kale, yani tacalam alcilma, cilmiga baro, fayanfacaka ow wayanfacaka. Tacalam alcilma ama tacalam naxwa, naxwaha baro, fayanfacaka, fabisababi tacalumika, barashada aad baratay sababteeda ayuu yanfacaka si uu kugu anfaco, ama wayanfacaka. Wowda waa lamid, waawlmaciya la idhaha waaye, wa maca an yanfacaka. Marka wuxuu leeyahay waljawaabu bilfaai walwaawda, wuxuu u jeedaa walfaau walwaawu alwaaqicataani, fada iyo wowda dhacay fii jawaabi nafyin aw alabin dhacay, nafyi jawaabtii ama alab jawaabtii. Dalabku ilaa sideed buu noqdaa nooca amarka ka mid ahe. Ficilka mudaaricee ka daba dhacay fada ama wowdaasi waa la nasbinayo, macnaa iyagaa nasbinayo marka ayuu wadaa. Ow waxa weeyaan awba iyaduna ayaa nasbisa, awdaasi inay tahay bimacnaa ilaa aw bimacnaa ilaa waay. Waxaa ti laastashilanna sacba aw udrika almuna faman qaadat ilaamaalu ila lisaabiri. Laastashilanna sacba, waxa shayga adag waan fudaydsanaya. Shaqada tacliinta cibaadadu dee shay walba adagyahay soo maaha? Waxa yani adag waan jiidhayaa, waan fudaydsanaya. Aw udrika almunaa, ilaa an udrika almunaa, ilaa intaan ididilooyinkayga ka gaadhin. Daa tiraadee waxa wallahi naxwa way adagtoo kan bar maxaa leeyihi hebel Zayd baa Camar garaacay aw Zaydka la sheegaya maanta baa Zayd baa Camar garaacay iyo heblaayaa tagtay aw Nima malaa maanta daraba Zaydun Camra muu garaacay. Waa meesha waxa weeyaan wuxuu yidhi bidaayadiisa waxay been noqotay, u joogi maayo, kabihiisu qaataa la yidhi. Markaa dee haddii idinku adkaadoo tidhaa wallahi qofku yidhaa ma baran karay, wuu igu adag yahay, dee say diladaada ku gaadhaysa inaad dee noqdan qof luqadii garanaya oo u adeegsanaya kitaabkii sunnaha u adeegsanaya. Marka macnaha bimacnaa ilaa wey waxa weeyaan laastashilanna sacba aw udrika almuna. Udrika ficil mudaaric mansuub biaw alati bimacnaa ilaa, ilaana marka way noqotaa. Laaqtulana alkaafira aw yuslima, gaalka waan dilayaa, waan dilayaa, aw yuslima, yani ilaa an yuslima, inuu islaamo mooyaane, oo macnaha inuu islaamaya mushrikan waan dilaya, bimacnaa ilaana markay noqotaa. Marka sheekhu 10-kaa uu inoo tiriyey waad arkaysa tiriya hadda markaa kow kow soo tiriya. Waljawaab bilfaa walwaawi baa laba laga soo qaadaya, owna ku darso. 10-kaasi waxa weeyaan waxaa la dhahdaa nawaasibta mudaarica ay galaan, ay xagga hore ka galaan, way kordhabanayaan. Calaamatu nasbihina baabkeennii aynu soo qaadan qaadan. Maxaa lagu nasbiya? Calaamatu nasbi muxuu yahay? Dee fatxa iyo dee waxa wixii ka naa'iba xaggaasaad u noqon markaas, ma arkaysaan? Waaye marka masala insha Allah waxaynu hadhow arki doonaa mutamimka markaynu qaadano sidan markaa sheekha maray raximah allahu tacaala inuu yahay madhab alkuufiyiin, laakiin culimada markaa way kaleen ee basriyiinta la yidhaahdaa waxay leeyihiin ficilka mudaaric nawaasibta nasbisaa labay u qaybsantaa: wax naftiisa u nasbiya iyo wax an mudmara ku nasbiya, oo an iyo lan iyo idan iyo kay, an walan wa idan wa kay, afartaasi naftooda u nasbinaya. Lixda ka dambeeyaana an qarsoon baa lagu nasbinaya. Laakiin laamu kayde anta haddana idmaarkeedu inuu jaa'is yahay iyo inuu waajib yahay u qaybiyaan. Marka insha Allahu baabkaasi isagoo markaa sidan ka faahfaahsan ayaynu qaadan doonaa mutamimkoo kale markaa matnigiisa oo ajrumiya, mutamimat ajrumiya la yidhaha, ajrumiya kii tamimaya baa faahfaahintiisa aynu ku qaadan doonaa. Laakiin 10-kaasi waxay ka horeeyaan ficilka ay ka horeeyaan mudaarica waa la nasbinaya. Waxaa markaa sheekhu jawaazim almudaaric. Marka waxa weeyaan ilaa wuxuu yidhi mudaaric marfuucun xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazimun. Maxaa nasbinaya? Waa nagaa soo marnay. Maxaa jasminaya, reebaya ayuu ka hadlaya. Marka wuxuu sheekhu yidhi jawaazim almudaaric, mudaaric waxyaalaha jasmiya. Waljawaasimu waxaa wax jasmiya mudaarica jasmiya reeba 18, 18 weeyi jaazim. Wahiya 18-kaasi lam weeyi, walamaa weeyi, waalam weeyi, waalamaa weeyi, walaamu lamri waadducaa'i weeyi, walaa fi nahyi waadducaa'i weeyi, wain weeyi, wamaa weeyi, waman weeyi, wamahmaa weeyi. 10 baan marka hayaan filaya. Waidmaa weeyi, waayun weeyi, wamataa weeyi, waayaana weeyi, waayna weeyi, waannaa weeyi, waxayumaa weeyi, wa kayfamaa weeyi, waidaa weeyaan fi shicri khaasa. Waaye 9 uga dhigay mise 18? Taasuu markaas 19 uga dhigay, iyadoo shicir bay khaas ku tahay buuri. Marka sheekhu raximah allahu tacaala wuxuuna leeyahay ficilka mudaaric waxaa jasminaya oo calaamatu jasmi wuxuu doona ha ahaadee, ama sukuun ama hayru ha ahaadee, waa 18 weeyaan. Lam buu inoogu soo horreysiyey, laakiin saynu markaa ogaan doonaa ama gadaal laga sheegi doonaa, jawaasimta ficilka mudaaric jasminaysaa waxa weeye maa yajzimu ficlan waaxidan wamaa yajzimu ficlayni bay u qaybsamaan. Wax ficil qura jasmiya waaye waxa weeyaan lam, walama, waalam, waalama, walaam amri waducaayi, walaa fi nahyi waducaayi. Lixdaa ugu horeeya ficil qurun bay jasmiyaan. In alla inta ka dambaysa 12 ama 13 ha noqdaan, in alla inta ka dambaysaa laba ficil bay jasminayaan.
Oo midka horena ficlu shardi la yidhaahdo, ka dambena jawaabu shardi la yidhahdo. Laakiin lixda ugu horeeya ficil quruma jisminayaan in lagu soo cadfo mooyaane. U fiirsa hadda marka lam, marka lam ficilkay gasho waxaa la lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin baa la yidhahda. Lamtu waa xaraf wax diidaya. Haddaad tia lam yaqum Muxamedun, Muxamed ma kicin. Ya lam yadhab ila almasjidi, masaajidka muu tegin shalay. Lam yadhab, ya waxa weeyaan lam xarfu nafyin, waxbay diideysaa, wa jazmin, ficilkiina way jasmisatay, wa qalbin, mudaaricii ila mudaaric waxaynu soo ogaanay ama shay xaal imika dhacayo ku tusinaya, wax imika dhacayo ku tusinaya, ama wax dhici doona, soo mahayn? Macnihii mudaarica uu lahaaye ama xaal ama mustaqbal lahaa maadi buu u qalbinaya. Mar hadday gasho maadi ay ka dhigaysaa mudaarici. Oo maxaan leenahay? Lam yaqum, muu kicin. Lam yadhab ila almasjidi amsi, shalay masaajidkii muu tegin. Marka waxa weeyaan waxay anfinaysaa wax markaa tegey, oo macnihii mudaarica maadi bay u qalbinaysaa. Sidaas oo kale walamana waa la mid. Walamaa yadhab Caliyu, Cali weli muu tegin waay, oo yani tegid hore ma samayn. Marka lamana waxaa la dhahdaa waa bimacnaa lam, waa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Laakiin mararka qaarkood waxay faa'iideysaa wax tawaquc marka la yidhaahdo, oo macnaha waxa weeyaan waxaana ay anfiday waxaa la filanayaa inuu dhici doono baa la tawaqucaya. Bal lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabkaygii may dhandhamin weli, fasayaduuquuna, way dhandhamin doonaan baa ugu jirta. Waa tawaquco, macnaha waxa weeyaan waxa hadda la anfiye la yidhi bal lamaa yaduuquu, oo cadamu dhawqi markaasi inaanay dhandhaminin, waxaa la tawaqucayaa inay dhandhamin doonaan baa la filanaya. Macnaha lamaada la gaara la yidhahda waaye. Laakiin waa sidoo kale lam xarfu, lamaa xarfu nafyin wa jazmi wa qalbi. Bal lamaa yaduuquu, yaduuquu maxaa lagu nas calaamatu muxuu noqonaya? Ya hadi soma ficl min afcaali alkhamsati. Wa alamu alama, waa lamtii hamze xagga hore laga geliyey, ama waa lamaadii hamze xagga hore laga geliyey. Alam nashrax laka sadrak, alam nashrax, waad arkaysaa ficil mudaaric weeyaan majzuumun bilam. Marka hamzadii oo su-aasha maxaa unbaa laga geliyey. Wa alamana waa saasoo kale iyaduna lamaadii oo hamze xagga hore laga geliyey. Marka weye alamaa asxu wa shaybu waasicun, miyaanan baraarugaynin iyadoo ciradu ay tahay inay xumaanta ii diido. Alamaa asxu washaybu waasicun. Marka walaamu lamri waducaai baa kii a maxaya shanaada soo maha. Amarka faridda wax laisfarayo iyo ducada iyo baryada laamkii ku tusayey laamu lamri waay. Waxaa la haddii markaa amarku ka yimaado min alaclaa ila alasfali, laamka laam amar ba markaa la odhanaya. Liyunfiq duu sacati min sacati, yani midee awood iyo tamar lihi oo xoola lihi, dee waxaa Ilaahay waasiciyey ha ka nafaqeeya xaaskiisii. Liyunfiq duu sacatin ay saaxibu waxa way sacatin. Liyunfiq laamu lamri waayo yunfiq ficil mudaari maxaa la odhanaya? Majzuumun de bilaami lamri. Isagoo haddana laam ay wadiyihiin oo dee laam maxaan ku dhaha laamkaa dee hadaladiis way badan yihiin, isagoo kasirsan ka soo qaado. Liyaqdi calayna rabuka, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabuka. Waa ahlu naarki Maalik bay u dhawaaqayaan, waxay maaligow liyaqdi calayna rabuka, rabbigaa waxa weeyaan hana xukumo. Waaye yani waa duco dee waxay le Ilaahay bay baryayaan. Waa laamu duca lamkan la dhaha. Hadduu markaa dalabku ka yimaado min alasfali ila alaclaa, laamkaasi laamu duca la odhanaya ta'aduban. Waaye Sheekhan isaga wuxuu leeyahay an yakuuna dalab min alcaabidi ila almacbuud, dalabku markuu caabidka ka yimaado kala caabudaya oo Ilaahay u yimaado, laamu ducaa la odhanaya. Haddii kale marka laamka laam amri ba ayaa la odhanaya. Waxa alladii ama laamta hiya alatii yudlabu biha alficlu, inaad wax samaysaa lagaa doonaya. Walaa fi nahyi waadducaai, laa nahyiga oo nahyiga waxa la tarku lficli, maa yudlabu bihi tarku lficli, wixii lagaa doonayay inaad ficilka iska dayso ayaa la yidhaha waa nahyi. Ya walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha, zinada ha u dhowaanina. Waaye marka dee tarku ee zina yudlabu biha tarku zina, yani in loo xataa meel loo dhowaado. Marka laadaasi waxaa la odhanaya waa naahiya la odhanaya. Waxaa jira laa la yidhaha walaa fi nahyi waadducaa. Ya rabbana laa tu'aakhidna in nasiina, rabbana laa tu'aakhidna, dee laadan naahiye odhan mayno. Ma Ilaahay waxaanu ka reebayna ka nehaynaa inuu waxba noo, ma Ilahay baan u diidan lenaha samayn waxa. Marka taaduwan waxaa la yidhahdaa laa adducaa'iya markayda la yidhahdo rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na, Ilaah ha noo qaban haddaanu halmaano ama aan gafno. Ma waxayna waa naahiya laadaasoo Ilaahay baan leenahay, Ilaah waxa ha samaynin, waa duca weey, laada ducaaya la yidhahdo. Laakiin xagga maaragtay marka la eego dee camalka waa iskaga mid oo iyaduna laa tu'aakhidi oo inagaan reebayna, soo maaha? Walaa fi nahyi waducaai. Lixdaas waxaa la ficil qurun bay jasmiyaan, ficil labada ma tallaabaan. Wuxuu wa in baa ayaa wax jasmisaa, wamaa baa wax jasmisaa, waman baa wax jasmisaa. In alla intaa ka dambaysaa laba ficil bay jasminayaan. Ficilka hore waxaa la ficil shardi baa la yidhaha, ficilka labaadna jawaab shardi baa la yidhaha. In yasha yudhibkum, Ilaahay hadduu doono wuu idin baabiinaya. In yasha, ma arkaysaan, in xarfu shardin baa la yidhaha, inta xarfu shardi weeyaan iyo jawaab bay ay doonta. In yasha, Ilaahay hadduu doono, yudhibkum wuu idin baabiinaya. Intaas maxay jasmisatay? Ya in yasha, yasha oo ficlu shardigii ah iyo yudhibkum oo jawaab shardigii ah, laba ficil bay jasmisay. Ka hore ficlu shardi baa la yidhaha, ka dambena jawaabu shardi baa la yidhaha. Waaye waana iyadu waa xaraf. Cashar mi naga dambeeya? Ya waaye insha Allah dhamayna. Inkastoo waxa markaa uu yidhi inta ka dambaysoo dhan idmaadoo laysku khilaafay mooyaan dhammaan iyadu inta waa xarfu shardi baa la yidhaha. Wax alla waxan kale iyagu waxa weeyaan ismu shardi baa la yidhahda, iyagu xaraf maaha. Idmaadun baa laysku khilaafaa, laakiin inta kale waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan ismu shardi baa. Iyana maxaa la odhanayaa? Xarfu shardi. Iyadu waa xaraf, laakiin o kale waa ismi. Xaraf iyo ismi waynu soo kala ogaana. Xaraf waxaa la yidhahda iyo ism waxa la yidhahda somayna soo ogaanin. Waaye intan ka dambaysoo dhami idma oo laysku khilaafay mooyaane waa ismu shardi baa la, waa asmaa shardi baa la yidhahda iyada. Laakiin inta ayaa waxaa la yidhahdaa waa xarfu shardi, iyada waa xaraf. Dhammaantood waxay qaadanayaan ficlu shardi iyo jawaabu shardi bay jasmisanayaan. Wamaa wey maaba iyaduna ka mid a oo waxa iyaduna markaa waxa dee laba ficil bay ayay markaa jasminaysaa. Wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah, wamaa wax kasta oo tafcaluu aad samaysaan oo min khayrin wanaaga yaclamhu Allaahu, Ilaahay wuu ogaanaya, yani wuuna idinku abaalin wey. Wamaa tafcaluu waa ficlu shardigii weeyaan, majzuum wacalaamatu jismihi xadfu nuun liannahu ficlu min afcaali alkhamsa. Jawaab shardi waa maxay? Yaclamhu Allah, yaclam waa isagaa sukun baa lagu jismiya. Waxaa kaloo markaa jasmiya waman, manna ismu shardi baa la yidhaha, laakiin iyagoo haddana ayaa macnahooda insha Allahu maxay kala macno yihiin, ismi ha wada ahaadaane waxayn waynu ogaan doonaa insha Allah. Wa mahmaa weeyi, mahmaa iyaduna waxay laba ficil bay ayay jasmisaa. Waaye Mahmaana iyaduna laba ficil bay markaa ay jasminaysaa. Oo yani maala misaalku aniga igu misaalinayo waa mahma dee aayad qur'aan ba marka ahayde, wuxuu leeyahay mahma tubdin yadhar maca alayaam. Mahma in kasta weeyaan waay, ama si kasta ama waxa weeyaan waqti kasta oo tubdin aad wax qarsato, yadhar wuu muuqanaya maca alayaam. Waay, yani si kasta wax u qarsato wuu iska muuqani. Tubdin iyo yadhar marka wey. Waxa weya waxaa ka mid ah wa idmaa weeyi, idmaa tatacalam tataqadam. Mar kastood wax barato waa horumar baad samaynaysaa. Idmaa tatacalam tataqadam. Idmaadaa isku khilaafeen, xaraf mise waa ficil baa la isku khilaafo, dee id baa ku jirta. Wa ayun baa ka mida, iyaduna laba ficil bay jasmisaa. Aya aalibin yajtahid yataqadam. Arday kastoo dadaalaa horumar buu samaynaya. Aya aalibin yajtahid yataqadam, yajtahid yataqadam bay jasmisa. Wamataaba iyaduna ayaa laba ficil jasmisa. Mataa tusaafir usaafir. Xilli kasta, waqti kastoo safarto, aniguna waan safraya. Mataa tusaafir usaafir. Marka iyadu dee daraf iyo zaman bay faa'idaysaa mataadu. Waxaa kaluu marka uuna leeyahay wa ayaana, hadday iyana waqti noqoto, ayaana, ayaana tukhlis fii camalika tanjax. Xilligaad camalkaaga ikhlaas u samayso dee waad guulaysanaysaa. Wamataaba markaa iyaduna ayaa ka mid ah. Matana waxa weeyaan iyaduna laba ficil ayay markaa iyaduna jasminaysaa. Mataa tusaafir usaafir baa ahayd. Wa ayaana ba markaa iyaduna laba ficil markaa jasmisanaysa. Ayaana, ayaana tukhlis fi camalika tanjax. Wa aynamaa ayaa iyana laba ficil jasminaysa. Maabaa inta badan ka daba dhacday. Aynamaa takuunu yudrikkum almowtu, aynamaa takuunu, meel alla meesha ad ahaataan ba yudrikkum almowtu, geerida waa idin qabanaysa. Yudrikkum iyo takuunudaas, aynamaa takuunu. Wa annaaba iyaduna ayaa laba ficil jasmi. Annaa waqtigiiba iyada noqonaysa. Annaa yajlis alcaalimu yuxtaram, annaa yajlis alcaalimu, ama waa makaan bay faa'idin ama zaman. Meel kastoo caalimka uu fadhiisto yuxtaram, waa la xurmeynaya. Ma arkaysaan? Waay, annaadi wey. Annaa yajlis alcaalimu yuxtaram, yajlis iyo yuxtaram. Waxayuma haddaynu makaan ka laqbayno, xayuma meel alla meeshay tastaqim aad qumanaato, yuqadir laka allaahu najaax, yuqadir laka allaahu najaax. Meel alla meeshii ama xilaa xilligii aad hagaagteed qumanaato, ilaahayna khayrunbu marka ayuu ku waafajinaya. Ama xayumaa tastaqim tuflix, xayumaa tastaqim, meel alla meesha aad ku toosnaato, waxa weeyaan tuflix, waad guulaysanaysaa. Tuflix iyo tastaqim. Wa kayfamaaba iyaduna wax jismisa buu sheekhu yidhi. Kayfamaa, kayfamaa tasnac asnac, qaab kasta ood samayso ama aad farsamayso, ana saan baan u farsamayn. Kayfamaa tasnac, qalabkanaad samaynayso si alla sidaa qaabkaad u samayso umaan asnacna u samayn. Kuufiyiintaa ku darsata, laakiin basriyiintu kayfamaa kuma daraan. Wa idaabaa markaa iyana wax jasmisa fi shicri, markay gabay tahay, gabayga dhexdiisa khaasatan gaar ahaan, iyadu nasriga oo aan haddaanu shicir ahayn iyo gabay ahayn iyada may soo aroorin, laakiin shicirka ku soo aroortay oo inta badan de markaa daruurta waxay soo daliishanaan istagni ma agnaaka allahu bilghina waidaa tusibka khasaasatun fatajammalii. Waidaa tusibka khasaasatun, hadday busaarad iyo majaaca gaaja ku qabato, fatajamal, isqurxi. Waidaa tusibka khasaasatun waa juuca adag iyo busaarad, fatajamal, dhar cad adoo qurux badan soo qaado, timaha feedho oo soo saliideyso oo adoo qurux badan iska soo bax. Yaxsabuhum ljaahilu aghniyaa unaad soo geshide, qofkaan ku garan wuxuu leeyahay war ninkan niyo qurux badana. Waaye intaasi waxa iyaguna jawaasimtii weeyi. Nawaasibta jawaasimta waxyaalaha ugu hadalka badan le markaynu kutubta kale mutamika iyo xulada aan dhex galno, Intaasi baynu laakiin ku daysanaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nastaqfiru natuub ilayk.